Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artism Graphics. Waa cashirkeeni lixaad ee barashada Adobe Illustrator. Maantana waxaynu baran doonaa sida loo isticmaalo pen toolka. Toolkan loo yaqaano pen toolka waxa uu ka mid yahay qeybaha ugu muhiimsan ee Adobe Illustrator, gaar ahaan markay noqoto wax sawiridda ama wax dib u sawiridda. Haddaba intaanan u gudbin inaan wax sawirno, marka hore waxaan rabaa inaan ku tuso sida loo isticmaalo pen toolka iyo sida uu u shaqeeyo. Haddaba marka aan soo doorano pen toolka oo ku yaala meeshaas, waa toolka shanaad ee toolasha. Marka waxaa ku qoran pen tool. Okay, markaad midka ugu horeysa aad soo dooratid halkan, marka waxa uu sameynaya, si pen tool wax loogu sawiro, waxaad u baahan tahay marka hore inaad aad meel ku qabatid. Meesha labaad marka aad tagtid, waxaad sameynaysaa line ayaad sameynaysaa. Okay, so haddii aad rabtid inaadan sii wadin, marka aad halkaas ku joojisid, waxaad taabanaysaa escape keyboardkaada. Marka escape taabat, halkaas ayuu ku joojinaya. Hadda wuxuu noo sameeyey line ayuu noo sameeyey. Okay, so marka wax xiran aad sameynaysid, sida saddex gees ama afar gees, ugu yaraan waxaad u baahan tahay inaad haysatid afar qodob. Marka hore pen toolka marka aan soo doorano, meeshaan waxaan iska xiraa fillka ayaan iska xiraya. Waxaan u baahanahay strokegaas keliya ayaan rabaa inaan kugu tuso. Okay, markaad meel ku qabatid oo meel kale lagu qabto, meel kalena aan ku qabano, marka afraad waan soo xiri karnaa. Ugu yaraan marka aad rabtid inaad shay xiran aad samaysid, ugu yaraan waa in afar qodob ay jirto. Kan hadda markaan ka gudubno, afar gees sidoo kale haddii aad sameynaysid, waxaad sameynaysaa meel ayaad ku qabanaysaa, meel kale, afarta qodob, afarta gees markaad samaysid, qodobka markaad soo xirtid, waxaa sameynaysaa wax xiran ayaa sameynaysaa. Meeshaadii hore markaad kusoo laabatid, wax xiran ayaa sameynaysaa. Okay, marka waxaa jira xaaladaha aan intaas ahayn. Okay, markaad pen toolka rabtid inaad wareeg meel ah aad samaysid, waxay u baahan tahay inaad meel ku qabatid, kadibna meesha kale marka aad joogtid, intaadan sii daynin, markaad click dhahdo, intaadan sii daynin, waa inaad jiidid. Okay, markaas sidaas aad u jiidid, waxaad sameynaysaa meel wareegsan. Okay, marka meeshaan dambe iyadan wareeg ayay noqonaysaa. Okay, marka haddii aadan rabin halkan dambe inay wareegaas ahaato, waxaad sameynaysaa qodobkii aad samaysay ayaad kusoo laabanaysaa. Waxaad qabanaysaa alt computerka, waxaad qabanaysaa keyboardkaada alt. Adigoo alt haysta, markay calaamadii isbedesho, meeshaas click ayaad ku leedahay. So marka waxaa soo jarmaya qaybtii dambe, way soo jarmaysaa. Hadda marka waxaad samayn kartaa qaybtaas hoose mid go-an ayaa ka dhigi kartaa. Marka waa muhiim marka aad wareeg sameynaysid. Sidoo kalete, haddii aad rabtid meeshii wareegaagii hore inaad wax ka bedeshid, waxaad sameynaysaa, soo qaadanaysaa direct selection tool. Halkaas calaamadaas jiidan ayaad waxaad ka dhigi kartaa sidii aad doonto. Waxaas warwareegaas ayaad dib u sixi kartaa haddii aad doonto. Okay, sidoo kale waxaa jira marka aad adigoo weli waxaa wadid sawirkii ayaad waxaad u baahatay inaad qaybtaas aad soo yareysid. Sidoo kale alt ayaad isticmaalaysaa. Alta markii aad qabatid, qaybtaas waxaad wixii rabta ayaad ka bedeli kartaa. Welina weli waa sii wadaa shaqadaadii, maysan dhammaanin. Okay, marka aad sidaas taagan tahay, haddii aad rabtid qodobkan inuu meeshan uusan sii oolin meeshan, haddii inaad kasii kisid marka aad rabtid, waxaad qabanaysaa control. Control markii aad qabatid kan, marka waxaad awood u leedahay inaad meeshaad doonto hadda aad geysid, kadibna shaqadaadii ayaad dib usii wadan kartaa. Okay, marka intaas markaan fahamno sida uu u shaqeeya waa qaabkaas. Marka waxaan inta kale kusii baran doonaa, waxaan ku tusi doonaa sida wax loogu sawiro. Marka si aan wax u sawirno, waxaan soo qaadanayaa, waxaa jira sawir halkan ii yaalo desktopka. Sawirkaas ayaan soo qaadanaynaa. Okay, sawirkan marka waxaan rabaa inaan kugu tuso inaan la raacno waxaanoo kale inaan sawirno. Marka halkan ayaan si fiican ugu practice garaynaynaa sida loo isticmaalo pen toolka. Okay, marka intaanan bilaabin, mar kastoo aad wax sawiraysid, waxaa u baahan tahay marka hore shayga aad sawiraysid in aad khafiif ka dhigtid. Hadda waa buuxas, si fiican ayaan ugu wada jeednaa. Waxaan rabnaa inaan khafiif ka dhigno si aan wax anaga aan sawirayn aan u aragno. So waan dooranaynaa, waxaana ka dhigaynaa meeshaas opacityga. Opacity ayaan waxaan ka dhigaynaa 50%.
Khafiifkaas ayaan rabnaa inaan ka dhigno. Marka labaadna waxaan tagaynaa layerska, meeshaas layerada. Haddii waxyaabahan qaarkood aadan arkaynin, dhammaantood waxaad kasoo dooran kartaa window ayaad tagi kartaa, halkan ayay kugu wada jiraan. So marka layer halkaas ayay kugu jiraan. Markaad kusoo dhufato halkan ayuu ku imaana. Marka aniga meeshaan ayuu ii yaalaa. Marka waxaan sameynaynaa, mar walba aad wax sawiraysid waxaad u baahan tahay sheyga aad wax la raacaysid inuu gooni ku ahaado ayaa fiican. So marka meeshaas double click ayaan ku leeyahay layerkaas koowaad. Waxaan ku qori doonaa sample ayuu ii noqon doonaa, sample ayuu ii noqon doonaa. Okay, marka labaad waxaan sameysanaynaa layer cusub. Meeshaas ayaad ku dhufanaysaa, create new layer ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufatid, marka midkan ayaan noqon doona midka anaga aan wax ku sawiri doono, art ayaan ku qoranaya. So marka waxaan rabaa marka qaybtaa marka inaysan dhiga dhaqaaq dhaqaaq. Hadda soo ujeedaa sawirkan wuu ila dhaqdhaqaaqa. Marka sawirkan si aan u xiro, waxaan sameynaa meeshaas isha, haddii aad doonto waa iska xiri kartaa. Marka meeshaas ayaad waxaad sameynaysaa qofle ayaa ku dhijinaysaa. So marka hadhowti waxa aan sawiri doono artigan ayaan dooranaynaa si aan wixii aan sawirno artigaas oo nagu galo. Kana marka wuu naga xiran yahay, ma dhaqdhaqaaqi doono. Okay, hadhow markaad wax sawirtid ishaas ayaad iska xiraysaa, waxa kuusoo haray kaadii adiga aad sawirtay. Okay, hadda marka meeshaan ayaan bilaabeynaa. Waxaad zoom marka aad sameynaysid, control plus markaad taabatid zoom ayaa sameynaysaa, control minusna zoomka ayaad ka bixaysaa. So labadaasna waa muhiim. Sidoo kale adigoo zoom ku jiro markaad rabtid inaad qeybo ka mid ah aad u sii sikatid, waxaad qabanaysaa space. Spaceka markaad qabatid gacan ayay noqonaysaa. Meeshaas gacan markay noqoto waa qabanaysaa, meesha doonta ayaad u sigsigan kartaa adigoo zoom ah. Haddii aad rabtid screenkaada sidii caadigaad inaad u celisid, waxaad qabanaysaa control zero, sidaadii hore ay kugu noqonaa. Okay, markaad control zoom markaad soo dhigaysid, control plus ayaan dhehaynaa. Okay, marka waxaan ka bilaabi doonaa guriga, qaybtan ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan soo qaadanaynaa pen toolka. Iska hubi in hal qayb stroke kaliya uu ku dooran yahay. Meeshaan stroke, meeshaan waa fill, meeshaan waa stroke. Marka stroke waxaan dooranaynaa madow, fillkana eberkiisa noo ahaado ayaan rabnaa. Okay, marka meelahan ayaan kasoo bilaabaa. Marka afar gees qeybaha marka hadda waxay noqonaysaa qeyba aan wax wareega ku jirin. Marka shift ayaan la qabanaynaa si uu toos noogu noqdo. Haddii asaan meeshii rabo ayuu ka baxaa, laakiin shift markaa qabatid wuu toosaa. Okay, markuu toosa halkaasaan ku qabanaynaa. Qodobka kale meeshaas ayaan ku qabanaynaa, midka kale meeshaas ayaan ku qabanaynaa, kan kale meeshaas ayaan ku qabanaynaa. Kadibna waxaan rabnaa inaan soo xirno. Marka haddii aysan isku toosnayn, mar kale waxaad samaynaysaa inaad isku toosisid ayaa isku dayi doontaa. Marka afkaas ayaan soo xirayna. Okay, hadda marka waxaan haysanaa qaybtaas ayaan haysanaa. Waxaan kaloo rabnaa marka aad shay dhammaysid, qayb meel banaan ayaa ku dhufanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa falaartaada, meel banaan ayaa ku dhufanaysaa, waa ka baxaysaa. Markaan ka baxna ka bacdi ayaan hadda mid kale soo qaadanaynaa. So marka qaybtan iyadana aan dhamaystiri doonaa. Meeshaan saqafkaas ayaan isagna samayn doonaa, sidii oo kale ayaan u sameynaynaa. Meeshaas ayay ku qabanaysaa. Meeshaas waxyaabahan iska toos toosan aad ayay u fudud yihiin, laakiin waxaa meelaha laablaabka ku jira ayaan si fiican u baran doonaa. Okay, marka soo xirno saqafkii ayaan sidaas u sameynay. Sidoo kale albaabka inaan sameyno waxaan soo qaadan karnaa bis, maxaa la yirahdaa, rectangle ayaan soo qaadanayna. So rectangle-kaas ayaan just kaliya waxaan sameynaynaa inaan meeshaas aan saarno. So marka albaabka ayuu noo noqonaya meeshaas. Okay, sidoo kale marka waxyaabahan kaleeto waa iska fududeynayna ayagana. Sidoo kale afar gees ayaan ka dhigaynaa daaqadaas. Sidoo kale marka waxaan pen toolka ayaan ku laabanaynaa. Pen toolka daati waxaan ku sheegay marka in meesha marka aad rabtid inaad toos ka dhigtid, inaad toos meel aad click ku leedahay, meesha kale markaad click ku dhahdid escape ayaa taabanaysaa, shift ayaa la qabanaysaa si aad u toosisid. Markaad toosisid click aad ku dhahdid, waxaad taabanaysaa escape, kadib marka waa kaa baxaysaa meeshaas. Okay, mid kale ayaan samaysanaynaa. Shift ayaan la qabanayaa, halkaas ayaan ku qabanaya, escape ayaan leenahay. So marka sidaas ayaa isigana ku dhammaaday. Haddii marka aad rabtid qeybahan kaleeto, marka asiga la soo koobiyeyna, alt ayaa la qabanaysaa, halkaas ayaan keenaynaa, kana alt ayaan la qabanaynaa, qeybtaas ayaan geenaynaa. Okay, marka sidaas waxaan ku dhamaynay guriga. Marka qaybtan kaleete ayagana meeshaan banaanka ah sidaas ayaan leenahay, saas waan la raacaynaa keliya, wax dhiba kale ma jiro. Halkaas ayaan ku qabanaynaa, asigana escape ayaan iska dhigaynaa. Markaan saas u dhameyno, hal xariijin ayaa noo dhiman. Halkaas xariijin ayadana meeshaan ayaan ku qabanaynaa, ilaa meeshaas ayaan geenaynaa, escape ayaan leenahay. Sidoo kale meeshaan mid ayaa ku sameynaynaa, escape ayaan dhahaynaa, meeshaan mid kale ayaan ku sameynaynaa, kadibna escape. Okay, hadda marka gurigiisaas ayuu noogu dhammaaday. Waxaa dhiman qaybtaas kore, qaybtan kore. Marka waxaa ayada afar geeskaas leen soo qaadanaynaa, sidaas ayaan leenahay. Afar gees kale ayaan soo qaadanaynaa, korkaas ayaan ka saaraynaa.
Direct selection tool ayaa soo qaadanaysaa, geesahaas usoo wareeji. Okay, marka hadda qaybtaas oo hawada ay ka bixaysan waa sameyn. Waxaan hadhowta waa kala nidaamin doonaa. Waxaan iskor saaran hadhowta. Marka waxaan u baahan tahay inaad gadaal hadda kan oo kaleeto markaad rabtid inaad gadaal u dirtid, waxay noqonaysaa inaad right click aad dhahdid. Waxay noqonaysaa waxaad tagaysaa arrange, waxaa leedahay send to back. Marka wuxuu noqonayaa kan gadaashiis ayuu maraa, laakiin hadda manoo qarsamay, sababtoo ah waxaan u baahannahay kuwaan inaan fill siino. Hadhowta markaan kuwaan fill siino waa uu qarsami doonaa kaas, laakiin hadda taa marka hore waxaan rabnaa inaan u kaadina. Hadhowta ayaan colorada siin doonaa. Okay, hadda marka geedka ayaan soo haray. Marka geedkan ayaa marka isagana muhiim ah waxyaabihii aan soo baranay. Marka meeshaan ayaan ku practice garaynaynaa. Waxaa soo qaadanaysaa pen toolka, meeshaan ayaan ka bilaabaynaa xididkan. Okay, marka meeshaan oo kale marka ay laaban tahay, marka meeshaan markay laaban tahay, laabka meesha uu kaga baxayo ayaad ku qabanaysaa, kadibna waad jiidaysaa. Waa sida haddii aan soo baranay, sheega markaad jiidid wuxuu sameynaa wareegaas ayuu sameynaa. Okay, marka sidaas ayaan u jiidaynaa. Waxaan la raacaynaa geedkaas ayaan la raacaynaa. Meesha ugu dambeysa oo kale uu laabka ka bilaabanayo ayaan ku qabanaynaa. Kadibna laabkaas oo kalete xoogaa ayaan isaguna siinaa. Meeshaas oo kale uu laabka kale ka bilaabanayo ayaan tegaynaa, sidaas ayaan u jiidaynaa. Okay, marka qaybtan oo kale waxaan kuu sheegay marka ay saan u dheeraato waxaad isticmaalaysaa alt. Alt markaad qabatid, qaybtaas kaa dheeraato waad soo celinaysaa. Fadlan, waa muhiim. Okay, marka sidaas aan sameyno, sidaan ku sheegay, space ayaa qabanaysaa. So hadda marka qaybtaas maadaama aan aadi rabno, space ayaa qabanaysaa si aad hoostan ugu soo dejisid. Marka qaybtaas hore ugu koreysa ayaa ku qabanaysaa, waxaad dhahaysaa sidaas. Afkan si aan usoo jarno waxaan sheegnaa inaan alt qabanayna. Alt ayaad qabanaysaa, waad jaraysaa meeshaas. Meeshaana sidoo kalete qarkaas ayaan ku qabanaynaa. Sababta aan u jarayna waxay tahay marka aan laabanayna hadda meeshaan oo kale, meeshaas waynaga buur waxay ka samaynaysaa calaamadaas, waxay noqonaysaa meel wareeg ah. Wareegaas ayaan diidanaa. Marka meeshaan oo kale aad soo dhamaysid, si aad u jartid waxaad qabanaysaa alt, halkaas ayaad jaraysaa. Okay, markaad jartid qaybtaas ayaad tegaysaa. Okay, marka hadda waa isla fahmnay. Muhiimadda waa intaas: qaybna waa jaraysaa, qaybna waad wareejinaysaa. Wax dhan la sawirayo waa intaas. Okay, marka wareegaas ayaa adiga ku xukumaa, jiididaada ayay ku xiran tahay. Markaad aad u jiidid uu kaa weynaana. Marka waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaysaa ilaa aad kaas kala soo ekaysid. Okay, marka aad dhamaysidna halkana waa ka jaraysaa, alt ayaad qabanaysaa, waa jaray. Okay, marka intaas waa isla fahmnay. So marka intaan waa iska boobsiinaynaa si aan qeybahaas kale waaweyn aan uga gudubno. Okay, hadda marka qaybtii waa soo dhameynay, geedka qaybtaas hoose waa soo dhameynay. Marka waxaan sameynayna qaybta geedka caleemihiisaas qaybta sare. Marka isaga waxa waaye wareega ayaa ku badnaan doona. So marka waxaan soo qaadanayna haddana pen toolka ayaan soo qaadanayna. Okay, marka meel kamid ayaad ka bilaabaysaa. Tusaale ahaan hadda waxaan rabaa inaan ka bilaabo meelaha. Marka waa la iska qiyaasaa meelahan oo kale. Hadda geedka qayb ayaa ku jirta, laakiin waa inaga qarsan tahay. So marka adiga waa iska samaysanaysaa qaybahaas, wax dhiba ma lahan. Marka meeshaan oo kale ayaan hadda ka bilaabi doonaa. Meelahaas oo kale ayaad galaysa, gudahan ayaad gelinaysaa, wax dhiba malaha. Dhowta waa qari doonaa. Waxaan sameyn doonaa, okay, marka waxaan sameyn doonaa markaan qaybta ugu horey aan kusoo qabano, meelahaas oo kale ayaan ku qabanaynaa. Haddana waan soo jaraynaa meeshaas. Mid kale ayaan dhexdan ku qaban doonaa. Soo qaybtan waa inaan jarnaa, alt ayaa qabanaysaa. Okay, marka meelahan mid kale ayaan rabnaa inaan ku sameyno qodob kale. So marka meelahan oo kale uma jeedna, laakiin anaga waa iska qiyaasanayna, waa inaan qiyaasana waay. Marka meeshaas ayaad inooga bilaabanaysaa, meeshaas ayaad ku qabanaysaa, sidaas ayaad ula raacaysaa, kadibna waa soo jaraysaa. Marka uma baahnid dhexdan inaad waxyaabo kale ku samaysid. Marka saan oo kale shayga uu wareegsan yahay, waxaad tagaysaa midka ugu dambeeya meesha uu ku egyahay, sidaas ayaa ula raacaysaa. Wax dhib ya malaha, sidaas ayaad ula raacaysaa. Halkaas ayaad ka jaraysaa, alt ayaad la qabanaysaa. Meeshan qaybtan kale ayaad tagaysaa, sidaas oo kale ayaa ula raacaysaa, alt ayaad qabanaysaa, sidaas ayaa u jaraysaa. Meeshaan haddana aan imaan, mar walba meesha ay ku dhamaanaysa ayaan tegaynaa, kadibna sidaas ayaan ula raacaynaa, kadibna inta ku qabanaynaa, alt waa jaraynaa halkaas. Wax walba aad sawiraysid sidaas, waxuu doona ha ahaado, marka shayga wareegsan yahay meesha uu wareega ku dhamaanayo ayaa inaad ku qabatid u baahan tahay, kadibna aad sidaas aad ula raacdid. Okay, mar walba oo meesha ay hadda haddii aan sidaan usii wadno, ujeedaa wareeg kale ayuu korkaas ka sameynaa. Marka wax sababta aan u jarayna ayaa waxay tahay sidaas. Alt ayaa qabanaysaa, mar walba waa jaraysaa meesha aad soo harto. Okay, qaybtaas sidaas ayaan sidoo kale ku sameynaynaa, waa jaraynaa inta. So ugu dambeyntii marka meesha ugu dambeysa ayaan kusoo xiraynaa. Marka markay isqabsadaan click ma dhehayna, waa jiidaynaa si aan qaybtaas kale ula simno. Okay, marka hadda waxaan haysanaa geedkii ayaan haysanaa.
Marka meeshaan uu dhex maraya dhowti wuu qarsami doonaa, gadaal ayaan u diri doonaa, kan ayaan soo dulmarin doonaa, kadibna meeshaan marka kar lagu buuxiyo qaybtaas way qarsami doontaa. Marka waa usoo laaban doonaa qeybahaas oo dhan. Marka waa dhameynaynaa marka hore. Okay, hadda waan dhameynay. Maxaa la yirahdaa, meeshaan ayaan u gudbaya. Iyadana waxaan sameynaynaa daruurahan ayaan sameysanaynaa. Waa conceptiga waa isla sidii, wax kale ma jiro. Intii hadda aan sameynay un baan sameynaynaa. Meeshaas marka loo baahdo waa la jaraa mar walba. Meesha ugu dambeysaad ku qabanaysaa. Waa wixii waa conceptiga. Intaad mar fahamtid wax walba waa sawiri kartaa. Marka pen toolka sida loo isticmaalo muhiimadaas. Okay, marka meeshaan oo kale haddii kaa dheeraata aad rabtid inaad laabtid, meeshaan waxaad qabanaysaa alt, sidaas ayaa usoo laabi kartaa. Laakiin hadda uma baahnin. Waxaan sameynayna waa jaraynaa. Meesha uu ku egyahay ayaad tegaysaa, kadibna waxaad leedahay alt, waa jaraysaa. Okay, mar walba sidaas ayaa u isticmaalaysaa. Dhammaantood waa isku wada mid. Marka sidaas ayaan isagana u sameyn doonaa. Sidaas ayaan leenahay daruuraha. Okay, hadda marka daruurtan oo kale marka aan saas u dhamaysid, midaan oo kale markaa sameynaysa, marka haddii ay wax yar ka duwan tahay, waxba dhib male, iyada ayaan soo koobiyeynaynaa. Waxaan u keenaynaa alt ayaad la qabanaysaa marka shay koobiyeynaysa. Alt markaad qabatid, laba xaba ayay kuu noqonaysaa. So markan oo kale hadda markaan rabna inaan ku saxno isaga, maadaama wax yar uu ka duwan yahay, wax kale uma baahnid. Waxaad sameynaysaa isla asigan ayaan saxinaa. Waxaad soo qaadanaysaa direct selection tool. Marka mid walba midkiisa ayaad ku aadinaysaa. Direct selection tool markaad qodob dooratid, so qodobkaas keliya ayaad qaadi kartaa. Waa ku aadinaynaa keliya, waxba dhib mala. Dhagahaas oo kaleeta dib ayaa loo sixi karaa. Direct selection tool markaa isticmaalaysid, wax walba ay sahlan yihiin. Qodob qodob ayaa kugu soo qaadi karaa. Wax walba sidii pen toolka uu ku sameeyey ayuu ka dhigi karaa. Okay, marka meeshaas ayaan ku aadaadinaynaa iyagana, qodob walba qodob ayaan ku aadinaynaa si aan daruurtan cusub aan u sameyn. Midii hore way ka duwan tahay. So marka inta aan wax cusub sawiri lahayn, waxaan u baahanahay marka inaan daruurteenan cusub mideenii hore aan soo qaadana, kadibna aan dib u saxno. Okay, sidaas ayaan ku sameynaynaa. Okay, iyadana sidaas ayaan ku dhameynaa. Marka qoraxdii ayaa ku saarta. Qoraxda marka waxaan ku sameynaynaa shape ayaan ku sameynaynaa. Hadda ka hor waa cashirkan kii ka horeeyay waxaan kusoo baranay shapeska ayaan soo baranay. Shapeska ayaa waxyaabahan oo dhan ku jira. Marka waxaan kusoo qaadanay xidigta oo kale. Xidigta markaan soo aan sameynayno, waxaan sameyn karnaa inaan dhagahan aan u badin karno. Inta ay xidigta saas u socoto, intay socoto, intaysan dhammaanin ayaa waxaan sameyn karnaa falaarta kore ayaan ku socon karnaa. Falaarta kore waxaad badin kartaa dhagahaada ayaa badin kartaa. Okay, so marka sidaas ayaan iyada ku sameynaynaa, wax dhibi ma lahan. Sidoo kale wareeg ayaan soo qaadanaynaa, dhexda ayaan ka gelinaynaa, dhexdaas centerka ayaan ku qabanaynaa wareeg. Control iyo alt markaas la qabatid, halkaas markay iyaduna tagto, sidaas ayay noogu dhammaanaysaa. Meeshaas ayaan ku aadisanaynaa. Okay, marka waxay noqon doontaa iyada daruurtan ay iyaduna ka hoos mari doontaa. Marka intaas hadda marka aan dhameyno, waxyaabaha noo dhiman ayaan saxsaxaynaa, kadibna coloreys ayaan ku bilaabi doonaa. Tusaale ahaan meeshaan handaraabka albaabka meesha looga ah, iyadana sidoo kale waxaa soo qaadanaysaa just afar gees haddii aad u baahatid, halkaas ayaad ku sameynaysaa. Kadibna geesahaas ayuu wuxuu ku leeyahay meel laga wareejiyo, waa soo wareejinaysaa. Kadibna haddana waxaan soo qaadanaynaa wareeg ayaan soo qaadanaynaa, isagana sidoo kale centerkaas ayaan ku qabanaynaa. Sidaas dhexda ayaa ku aadinaysaa. Labadooda haddaa rabto inaad isla dooratid, waxaa iskula aadin kartaa meeshaas alignka. Okay, marka waxaan haysanaa gurigaa sidaas ayaan ku dhameynay. Okay, marka waxaan rabnaa dib ayaan u kala reynaa. Marka hadda waxaa sameyn kartaa, marka meesha midkaan hore, midkaadii hore haddaa iska xirtid, waxaad arkaysaa wixii aad adiga sawirta. Marka hadda waxaan oo dhan waa vector. Awalka hore, marka hore wuxuu ahaa image, sawir ayuu ahay. Hadda waxaan ka dhignay vector aan kalarada aan ka bedeli karno. Okay, so marka hadda sida aan kala nidaaminayna ayaan ku tusaa. Marka mid walba waxaan u sameynaynaa color. Tusaale ahaan guriga kalarkiisa waxaan meeshaas qaybtan fill waaye, qaybtan stroke waa, hore waa uga hadalnay. So marka qaybtan oo fillka ayaan guriga kalarkiisa aan ka dhigi doonaa. Haddii aad doonto kalarkaa doonto ayaa siinaysa, kaas ayaan siinaynaa. Sidoo kale qaybtaas afargeeska waxaan ka dhigaynaa caddaan ayaan ka dhigaynaa. Daaqadda, dhammaan daaqadaha waxaan ka dhigaynaa caddaan ayaan siinaynaa. Sidoo kale kan caddaan ayaan gudaha ka siinaynaa. Albaabkan oo kale waxaan ka dhigi doonaa gudihiisa grey ayaan ka dhigaynaa. Okay, so meeshaan oo kale iyadana wareegan ugu sareeya ayaan waxaan ka dhigi doonaa grey ayaan ka dhigi doonaa.
Okay, marka qaybtan saqafka iyadana waxbaan u dooran doonaa sida maroon oo kale. Okay, marka hadda geedka ayaa noo soo koraya. Marka geedkan si aan gadaal aan ugu dirno, waxaan leedahay, waa dooranaysaa horta isaga, cagaar aan ka dhigaynaa. So cagaarkaas markaasina wixii dhan kasoo koraya. Marka waxaan rabnaa inaan gadaal u dirno. Waxaad leedahay, waa dooranaysaa, right click ayaa leedahay, waxaad leedahay arrange, waxaad leedahay send to back. Shortcutkiisana waa kaasa, Control Shift iyo open bracketkaas ayaad ku dhufanaysaa haddaad shortcut rabtid. Send to back markaad dhahdid, gadaal ayaa loo diri doonaa. Okay, sidoo kale maxaa la yirahdaa, kuwaan color ayaan siinaynaa. Waxaan siinaynaa isla maroonkaas guriga uu leeyahay, saqafka uu leeyahay. Kanoo kale waxaa ku saaray geedka. Geedka waxaan ka dhigaynaa brown. Okay, sidoo kale waxaan marka aan rabnaa qoraxda oo kale, marka iyadana jaale ayaan siinaynaa. So marka qoraxda inaan gadaal u dirna ayaan rabnaa. Waxaan leenahay labadooda ayaad dooranaysaa, waxaa leedahay right click, arrange, send to back. So marka ma qarsamaya, waxa u qarsameyn kan ayaa waxaan lahayn fill ma lahan. Okay, marka kan ayaan dooranaynaa, waxaan tegaynaa white ayaan ka dhigaynaa fillkiis. Sidaas marka daruurta ayaa soo koraysa. Tan sidoo kale iyadana cadaan ayaan ka dhigaynaa. Okay, sidaas ayaan marka hadda ku dhameyna. Wax walba oo aad rabtid inaad dib aad u sawirtid, sida ay tahay ayaa u sawiri kartaa. Hadda marka ma u baahnin symbolkaas, qufulka ayaad ka qaadaysaa, waxaad samaynaysaa delete ayaa iska dhigi kartaa. Haddaad doontana ishiisa soo ka xiran waa iska dhaafi kartaa. Okay, markaad sidaas ayaan ku haysanaa. Waxaan sawirnay guri aan anaga leenahay oo kartuun ah, oo markaa doonta aad ka bedeli kartid, maxaa la yirahdaa, colorka aad ka bedeli kartid. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaa pen toolka. Waxyaabo kaleeto tiro badan waa loo isticmaalaa. Insha Allah iyagana practice cashirta designada wadna ayaan kusoo sameyn doonaa practice. Markaad waxaan filaya inaad aad u fahamteen, laakiin conceptiga sida loo isticmaalayo, marka la wareejinayo iyo marka la jaraayo iyo marka lagu sameynayo line laga sameynayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Cashiradana wayna sii socdaan haddii la yiraahdo. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe garayso, furo bell iconka si aad ila socotid waxyaabaha soo socda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.